Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Ra'iisul Wasaaraha magacaaban, xildhibaanada Golaha Shacabka, taliyaha ciidanka booliiska iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore, Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan isugu imaano kulankan. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo kelmado kooban oo aan halkan rabo inaan ka soo jeediyo. Ujeedka kulankan ama ajandaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo Ra'iisul Wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo mas'uuliyadda qaado Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah, oo aqoon-yahan ah, oo waddaniyadiisu ay sarreyso, oo aan ku aamini karo xilka. Waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa Ra'iisul Wasaaraha laga rabaa inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo runtii ka qaadi karta meesha dalka uu joogo, reformkii iyo waxa alla wixaan ka shaqaynaynay hore u wadi karta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu hawshaas u fududeeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.